Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta. Laba qayb baan u kala qaadi doonaa wararku aada u fara badan, islamarkaana aada u xiiso badan. Qeybta koowaad hadda ayaan soo gudbin doonaa, suuqiina waa markaasi raacin doonaa haddii uu rabalaal ka noqdo. Qeybta labaad ayaana ku daawan doontaano. Hadda markaa waxaan rajaynaynaa in markaasi aad nagula shahaadid qeybta koowaad iyo qeybta labaadba. Soo dhawaada dhammaantiin, fadla subscribe noo saara. Warar xiisa badan baa qeybta koowaad idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ay noqon lahayn Zinedine Zidane xidigihii u hambaliyey iyo weliba wixii laga qoray, bahdilaada lagu sameeyey ninkii De Gea ahaa iyo Bruno iyo weliba waxyaabo kale baan ku hayaa. Ninkii Mendy iyo weliba Kante xitaa waa soo mari doonaayo ilaa De Bruyne, kuwa iyo kuwo kale. Suuqiina waa inoo dambeeya. Kusoo dhawaada daawadayaal, koobkaaga shaha soo qaata oo halkan soo fadhiista, nagulana shaaha barnaamijkeena. Daawadayaal, soo dhawaada, subscribe noo saab, sii share garee, saxbadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay. Waxaa la yidhi xidiga Bruno Fernandes waxaa lagu eedeeyey isagu inuu ku lug lahaa guuldaradii kooxdiisa kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. In isagu ninkaas sida u ilmeynaya ad arkayseen Mr Oyaye ayaaba sabab u abaa leeyahay ama qeyb ka leh guuldaradii ka dhalatay markaa Europa League rigoorooyin looga qaaday kooxda. Haddaba khubarada markaasi ku takhasustay markaa qaabka rigoorooyinka iyo weliba waxyaabaha sidaas ayaa waxa iyagu ay tilmaamayaan cilmi baaris la saleeyey markaasi lagu eegay cilmi nafsiga ayaa leeyahay xaaladda ciyaartooyga marka ay rigoorooyinka tuuriyaan, waxaa iyadu naadiga kubadda cagta United ay lumisay fursad dahabi ah, weliba xitaa Bruno u sababaha, maxaa yeelay isaga kabtankii kooxda ayuu ahaa. Maadaama kabtankii kooxda uu ahaa Bruno, isaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya baa leeyahay. Weliba xitaa Bruno waxaa la tilmaamayaa in ciyaartaasi ay ka duwanaan lahayd natiijada ay helayso markaasi kooxda haddii go-aanka uu qaato uusan qaadan lahayn. Waxaa la yidhi markaasi ninkan wuxuu u malaynaya dadka markaa kubadda cagtu inay aada u garanayaan marka la eego, laakiin waxay ahayd ninkan go-aanka uu qaatay go-aan ka duwan. Go-aanka rigoorada waxaa bilowday kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Waxay ahayd baa la yidhi Man United inay bilowdo oo uusan u qaadin in ninka labaad uu noqde, ninka koowaad u qaado, maxaa yeelay 60% ayuu siinayaa naadiga kubadda cagta ee Villarreal baa la yidhi. 20 hadiyad ayaa halkaa kasoo baxday baa la yidhi. Marka waana sabab weyn, waayo iyaga hadday bilaabi lahaayeen natiijada ay heleen natiijo markaasay ka fiican bay heli lahaayeen, waayo cadaadiska dhan wuxuu u wareegi lahaa Villarreal baa la yidhi. Marka kuwii United ahaana ti ku dhacday waa la ogaa. Weliba xitaa rigoorooyinka waxaa la leeyahay way ka faa'iido badan yihiin, kooxda bilaabaysa ayaa faa'iido badan. Marka nadiga kubadda cagta United wiilkeeda Bruno aad baa loo eedeynaya. Geesta kale ninkii ahaa markaas isagu David De Gea ahaa waa la amray garsoorka marka laga tago, ninkii markaa tababaraha ee marka loogu talagalay golhayaasha ayaa la hadlay, waana khilaafay baa la yidhi rigoorooyinka. Isaga waa badbaadin lahaa laba ama saddex ka mid ah haddii uu raaci lahaa. Fiiri, ninka uu maamulo golhayaasha ayaa u yimid, waxaa la yidhi warqadan qaado, qaado warqadan. Waad daawanaysaa, waa taaba warqadda waxay tahay mid markaa muujinaysa mid kastaba dhinaca u dhigayo. Macnaha waxaa la yidhi ninka hadduu soo tuurayo dhinaca midigta ubood, halka kale halkaa ubood, kan kale iska istaag, kan kale hal, yacni dareen dhan male miya goolhayuhu? Waa sida xaalka. Macnaha waxaa la yidhi Albiol oo kale dhinaca midigta aad baa la yidhi. Sidoo kale xidiga markaasi Bareeq oo kale dhexda istaaga, Israel nuucjinaada meeshada le taagno. Alcácer oo kale dhinaca ubood baa la yidhi, bidixda xidiga kale raac. Macnaha Gomez oo kale dib dhexda istaag. Macnaha waa lala hadlay, ninkii waa khilaafayba. Inta aad haddii la yidhi xaggu aaday, xagga aad haddii la yidhi intuu aaday. Ninkii weerarkii adduunka ay reer Manchester ku qaadayaan. Waxaa leeyahay horta goorma u dambeysay idinka bilaash waa isu waalisay reer Manchester ninkan oo rigooro badbaadiyay? Goorma u dambeysay mataqaanaa? Kaale soo dhawo. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan oo rigooro badbaadiya goorma? War rigooradii ugu dambeysay ninkan uu badbaadiyey, gacantiisa uu ku badbaadiyo, waxay ahayd bishii Abriil 23-keedii 2016-kii. Tan iyo waktigaasi saddex macalin baa isu bedeshay Manchester United. Ha, saddex macalin baa isu bedeshay Manchester United Abriil 2016-kii ilaa hadda. Van Gaal baa joogay kooxdu, Mourinho baa ka dambeeyey, ninkii Solskjaer ah waxba lagama hayo baa leeyahay. Sideed koob bay ku guuleystay City. City baa sideed koob ku guuleystay tan inta hal rigoor xataa ma badbaadin. Okay, ninka waxaa leeyahay goosha bokiska marka laga hadlayo 40 marka ayaa laga dhaliyay ninka marka la eego wixii marka waxaana kasoo wareegatay 1859 cisho marka laga hadlayo waktigaasi. Waxaa markaasi Brad iyo Angelina ayaa waxay iyagu ahaayeen dad wada jiro isla markaana isqaba. Sidoo kale adduunyada waxaa madax, gaar ahaan waddanka Maraykanka, waxaa madaxweyne ka ahaa ninkii Obama ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay David De Gea bilaash ugu tashanaysa idinku. Marka adduunyadu waxyaabo badan baa ka dhacay baa leeyahay.
Ingiriiska ayaa Yurub ka mid ahaa, ayaa Brexit ayaa dhacay, waaba ka baxay baa lagu leeyahay. Ninka markaasi De Gea ayaa usoo waqtigaas ugu dambeysay, nin waqtigaas rigoore ugu dambeysay inuu badbaadiyo aa goosh soo gashanaysa idinkana. Marka waxyaabahaas oo kale adduunyadu waa ka dhaceeno. Marka Roy Hodgson oo Crystal Palace hadda iska casiliyo, Liverpool markaa saf sharafeed u gashay, xulka qaranka waddanka Ingiriisku maamulaya baa lagu yidhi. Waxay ahaayeen marka waxyaabo yaab lahaa oo ka dhacayo. Marka Raheem Sterling xataa canug yaro foodlo ah, jaga fiiqfiiqan yar waqtigaas, haddan waad arkaysa, adigu waa duqoobay. Marka waxaas oo idil waxay dhaceen inta markaasi uusan marna ninkii De Gea ah marka goolkula tuurino. Intaa baanu kaga gudbaynaa marka United iyo weliba Brunaheedu iyo De Geaheedu. Marka haddaba Sergio Ramos wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee markaasi fariin u dira ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Waad ogtii, odagu waa ka tegay kooxda kubadda cagta Madrid. Hore baana sii sheegnayo, xalay tolo baa idiin sheegnay ninka uu baxayo. Waxay weliba xitaa barnaamijka Maxaa Cusub baan ku sheegnay, falanqeyntii baad kaga dharagteen dabcan. Laakiin hadda kama hadlayno Zinedine Zidane bixitaankiisa, dhan kale baan u eegi doonaa. Twitterkiisa ayuu soo dhigay Zidane: "Hal Zidane baa jira," buu yidhi. "Ogsoono," buu yidhi, "adigu waxaan ku rajeynaya wanaag oo idil. Adigu waad mudan tahay, nin wanaagsan baad tahay, wax walba oo gulana waad leedahay, waad mudan tahay," buu leeyahay. "Noloshaada ku raaxayso, qoyskaaga la raaxayso, mister, waad mahadsan tahay," buu leeyahay. Ninkii alkabitaana baa sidaas dhaho. Marka xataa Benzema waa u mahad celiyey. Geesta kale, ogsonow ninkii markaasi ahaa Jose Petrol oo aad ogtihiin oo markaa barnaamijka Shiringeto ee Laskasta ka baxa isagu uu soo saaro, ayaa wuxuu ka hadlay ninkan inuu isku buuqsanaa, aad markaasi uu caraysnaa, sababna u ahayd markaas isagu inuu baxo, isaguna markaasi barnaamijkiisa u adeegsaday nocma tawatur ama buuq ayaa markaa ka muuqday ka hor inta uusan bixin ayuu isagu lahaa. Laakiin labada dhinac way isku raaceen, nadiga kubadda cagta Madrid iyadu waa diraysaa baa leeyahay. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay war lama filaana baa soo baxay. Madrid yaa qaban doona mataqaanaa? Pochettino ayaa laga yaabaaba. Ha, Pochettino soo lama lahayn Tottenham inuu ku noqdo? Ha, Pochettino beeraleyda waa kasoo tegayaa, see waaye ba PSG waa BB waa yaallaa meesha, laakiin meesha waxaa la iska rabaa hadde masalana. Laakiin nin PSG ku socon waayo Madrid muxuu ka qabanaya? Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka Pochettino in nadiga kubadda cagta markaasi Madrid uu iman karo. Raul Blanco ayaa ninka koowaada, Antonio Conte ayaa la hadalhaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid ninka hadda saacadihii lasoo dhaafay si weyn u hadalayso waa Pochettino, in PSG uu kasoo tago isla markaa nadiga kubadda cagta Madrid isagu yimaado waxa dhici karaya. Warra dunidu waa waalatay, ka warar dunida xalay ilaa saak inta akhbaaro ka dhacday biljumla ma rumaysan karaysid. War dunidii idil waa isbedeshay. Waxaad arkaysaa warkan baa dhacaya, kan baa ku xiga, kan yacni noocu ma iyo waa akhbaarta sida u fara badan yihiin ma sahlna. Marka Zinedine Zidane marka waxaa idin bedeli karayaa Madridista haddii aad tihiin ninka markaasi Pochettino, Raul Blanco ama xitaa markaasi Raul Gonzalez baan ka hadlayaayo, kooxda kubadda cagta ee markaas iyado Madrid ninka halyeygooda ah hadda Casti buu madax ka yahay. Sidoo kale Antonio Conte ayaa suuragala markaas isaguna in kooxda uu qabto baa leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Geesta kale, war deg deg oyna soo gaaray waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Juventus in markaasi isagu kursiga ay u dhiibayso ninka la yidhaahdo Massimiliano Allegri. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Massimiliano Allegri in heshiis uu la gaaray naadiga kubadda cagta Juventus, isla markaana Pirlo waa la xambaara ma ahayn, daqadaa laga bixinaa weli hata waa xalkiisa ujeeda iska galab galab sanadkan. Kooxda kubadda cagta Juventus weliba xitaa sanado qurux badan buu la qaatay, kadibna xilka waa laga qaaday. Naadiga kubadda cagta Juventus Sarri bay geysay, haddana Sarri bay kasii qaaday. Waxaa la yidhi markay talada wareerto halkay ka timid baa loo celiyaa. Halkay ka timid baa loo celiyaa baa Allegri baa loo celiyey. Marka waa kayo naadigu heshiis bay la gaartay. Marka Euro kadib isaga ayaa markaasi xulka tababar markaa isagu soo fariisan doono kursiga kaydka xulka marka laga soo laabto, saas buu u howlgeli doonaa baa leeyahay. Marka Allegri marka Real Madrid ayuu isagu waa laga dafay, waxa waaye rigoorada waa loo dhigay Madrid iyo ma soo qaataas dhayso, waa laga qaatayo, waa lala tegay. Marka Juventus ayaa la tagtay Allegri. Allegri marka halkaas buu isagu qaban doonaa. Waa kaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaan eegi doonaa marka iyo xidigaha markaa Champions League miyay ciyaari doona, warar kale ku saabsano. Naadiga Blues waad ogtihiin malaayiin lacagay bay heli doontaa. Marka laga hadlayo Man City hadday kasii badisana dhaqaalo fara badan bay sameyn doontaa. Roman Abramovich isagu ballanqaad buu u sameeyey, 10 milyan baa la siin doonaa baa leeyahay xidigaha hadday ku guuleystaan. De war waxaa la yidhi koobka ii keena, lacag baa idin siin doonaa. Ogsoona wade de 100 milyan ku dhawaad 95 milyan bay heli doontaa oo UEFA ay markaas iyaduna ka heli doontaa haddii Man City ay markaa ka guuleystaan. 10 milyan kamid a idinkaa iskale ba lacagtan soo badiya bis idinka. Waa kayo bini aadan lacag loo sheegana waa aragta tuu dhigaye. Thomas Tuchel marka finalka waad ogtiino Leicester baa dhegta kusoo dhufatay, meel fariisaa laga waayay.
Tuchel laga badiyey, tii ku dhacday waa la ogaa, laakiin City inta qabsaday laba jeer oo cajiibay. Anu aragna markaasi Sabtida waxa waa farda laysu hayo laysuma faasho. Chelsea ayaa la tilmaamaya marka hadda inay dooneyso 5-ta milyan, laakiin labaad hadda xitaa hadday ku dhamaystaan oo isa qaadi waayaan, xoogaa 5 milyan waa shaqaysteen. Hadda xidigaha 5 milyan baa la siin doonaa markaas, laakiin 10 ma rabtaan, shaqaysta baa la yidhi, meel saara marka naadiga kubadda cagta ee iyadu City. Marka naadigan iyagoo hadda dhaqaalo fara badan bay heli doontaa, weliba xitaa Champions League xitaa soo bixidooda dhaqaala baa markaa kasoo geli doona hadday ku guuleystaan, way kasii fiican tahayba. Marka waa kaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea labada xidiga si weyn u hadalhayaan, cushaaqdooduna ay farta ku hayaan wadnaha dhag dhag dhag, maasama ku kacda baa ku dhegan baa leeyahay kuwii Chelsea ah, maxaa yeelay Kante iyo Mendy bay ogyihiin qiimaha ay ugu fadhiyaan. Labada xidig waa midka waa kuwa ugu fiican marka la eego qadka dhexe iyo weliba goosha. Lagama kiiba galab galab see waaye kiiba asagoo kiiba waa ogtihiin de masaalne kiiba ayaa leeyahay markaa nin oo lagu tashan kara maaha. Mendy marka waxaa leeyahay tababarkii baa lagu arkay, isaga iyo Kantiba tababarkii baa lagu arkay. Waa wax farxad gelinaya cushaaqda kooxda kubadda cagta Blues, sida kelmadu macno u leedahay meel kale ha ka raadeen. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Blues Chelsea wiilasheedu waa ay tababarteen, isla markaana Edouard Mendy iyo weliba Kante waxaa lagu arkay tababarkii maanta. Marka warkan aad buu farxad geliyey, waxay rajeynayaan marka tam inay unoqdaan kulanka Champions League. Marka dhaawacyo baa labaduba la tilmaamayay, laakiin hadda Mendy isagu waxaa la arkay markaa ninkan isagoo goosha ugu jiro tababaranaya. Sidoo kale ninka Kante waxaad aragtay tababarka maanta waa kasoo muuqdeen. Markaanu aragna hadde waxay iyagu ay sameeyaan, ma sahlana, ma sahlana sida kelmadu macnay u leedahay. Geesta kale, Chelsea miyaa u dhaqaaqi doonto Eden Hazard? Wararkii ugu dambeeyay horta waxay aan kuwa si weyn loo hadalayay inay qaadan doonto ninkaasi, laakiin dood fara badan baa ka dhalatay sidee waktigan Chelsea u aadi doontaa ninkii Eden Hazard ahaa. Haddaba waxay ahaayeen wararkan warbaahinta dalka Spain kuwa ay siday si weyn ugu hadalhayeen, islamarkaana la tilmaamayay Madrid in markaa wiilkan laga soo dhaafin doono qalcadeeda markaa Casablanca ee kooxda kubadda cagta Madrid ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu. Laakiin sida wararkii ugu dambeeyey ee markaa Dasani kuwo kale ay tilmaamayeen, nadiga Blues Chelsea hadafkeeda koowaad ama top targetka dhan kuma jiro ninkii Eden Hazard ahaa. Hazard lama doonayo, ninka la doonayo halkaana looga markaas looga marxabeynayo, la doonayo in la keeno waa Romelu Lukaku. Shan xidig hataa waa la iibinaya baa layidhi. Abraham iyo waxaa dhan waa la xaaqaya si Lukaku loo helo. Kuwaana Lukaku loogu daraa ma intee la maraa? Marka jidka xataa in la mari waayo umaleyna aniga. Marka muxuu ahaa meesha libaax maa soo gala, samaroodi waa dardara xidigii oo dhamaa. Marka ninkaa tabar mu heshiin hadda Koulibalyga celinaya hal xabaa tabar u waay bis man waa Koulibalygii halkii maray ka jabta ma aragtay, waa dul maraa bulldozer ma dul maray baa la yidhi kuwii Juventus waa aragteen. Lukaku marka hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea baa doonaysa Hazard, laakiin top targetka kuma jiro baa leeyahay wararkii ugu dambeeyay. Geesta kale, ninkii Kevin De Bruyne ahaa isaguna waxaa la rajeynaya diyaar inuu noqdo kulanka soo aadan koobka UEFA Champions League. Aad buu u xiisa badan yahay masalan naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba naadiga kale ee Chelsea. Waa kulan final ah, kulan weyn, mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan marka laga hadlayo koobkii UEFA Champions League. Kulan aad jeclaysanaysa inaad daawatid, kulan absolutely fantastic ah, kulan aad ku raaxaysanayso marka laga hadlayo koob weyn sida Champions League oo kale ah, sida kelmadu macno u leedahay. De Bruyne marka dhaawac buu isagu qabay, dhowr dhaawac waa isugu tegay marka anqowga, jilibka iyo weliba xitaa dhaawacyo kale isagu qabay, lakin hadda waxaa la rajeynayaa inuu ciyaaro waqtiyada soo aadano, wax dhibaata ma qabo baa leeyahay. Marka waa kaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka, ninka hadda haya ee ka tegaya Yuuraha kadib xulkaasi, Joachim Löw, isagu inuu qaban karo kooxda kubadda cagta Madrid. Warkan oo goor dhaweed soo dhacaya la tilmaamaya makiinadaha ninkan isagu inuu isaga dhamaan doono tartanka Yuuraha kadib, waana waxaa keenay ninka in la yidhaahdo marka naadiga kubadda cagta Madrid Almalak ayuu isagu qaban doonaa, halkaas buu isagu aadi doonaa. Waa dooq kale marka oo Zinedine Zidane bedel u noqon karaya. Wararkii ugu dambeeyna saa bay tilmaamayaan, maadaama Allegri Juventus oo la tagtay, ninkana waa dooq kale. Conte, Raul iyo weliba ninka kale Joachim Löw, macnaha saddex macalin oo khibrad leh marka la eego lagana qadar Yurubo, saddexdoodu waxaa le ma sahlna. Marka kuwana waxaan xubinta wararkeena akhbaar biljumla ah oo aad ku raaxaysan doontid baan ku hayaa. Barcelona oo doonaysa markaasi ninkii ahaa Wijnaldum inay soo bandhigto, sheekadii Pep Guardiola oo soo noqotay iyo Laporta, shirka jaraa'id maxaad ka ogtahay? Akhbaarahaas oo dhan iyo weliba Madrid wax badan oo ku saabsan waan ka hadli doonaa. Dhammaan kooxa ayaan ku hayaa, Liverpool ayaan ka marnayn, Roman kaaga haya. Xubinta suuqa noo ballana, akhbaar biljumla. Salaamu ullahi calaykum.